Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadii aanu ku soo qaadan jirnay khudbadihii Rabbi naxariis ka waraabiyey madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii horreeyey ee dowladda Somaliland ay yeelato 60kii ee 5tii Meyna xorriyadda ka soo qaaday dowladda Ingiriiska, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland. Markii dambena midnimada iyo yuuyankii Soomaalida kala koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray iyo Soomaalidii waqooyi Ingiriis gumaysan jiray, markaasi halkaa isku darkoodii odayga uu ahaa ee hogaaminayay 33kii xildhibaan ee markaasi baarlamanka ee Somaliland, isla markaana ra-iisul wasaare dowladdaasi afarta wasiir ka koobnaydna hogaaminayay. Markii dambena 1967kii ilaa 69kii, 21kii Octobar intii laga gaadhay inqilaabkana ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey dowladdii rayidka ee Soomaalidu ay yeelato, Somali Republic. Khudbadahan aynu soo qaadanayna waa khudbado taariikhiya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa markhaati cad oo dadka reer Somaliland iyo Soomaaliduba ay wada taqaanay, balaaqiya, dhaqan yaqana, qur-aan xafid ahaa, dadka kale yaqaanay, gacan furan, ummadda isku wadkeedu uu aada iyo aad isugu wadi jiray. Barnaamijyadana waxaan usoo qaadanaa markhaatigii uu ahaa, maadaama isagoo xorriyad soo qaaday, xorriyadda midnimada u keenay, wixii ay ku bururtay, sababahaasoo dhan, maxaa burburiyey, maxaa ahayday ka dambeeyey in la kala tago, maxaa Soomaalida coleysiiyey, maxay ku kala tagtay, khilaafaadka maxaa keenay, waxaasoo dhan bu khudbadihiisa ku jiro inooga warramaya. Khudbaddan laakiin khudbadii hore way ka duwan tahay. Waxaynu soo qaadan doonaa intuu Somaliland madaxweynaha ka ahaa khudbadihii ugu cajaa'ibka badnaa ee uu jeediyo, weliba khudbadihii meelaha la yaab kale ku jeedin jiray. Daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonaa khudbadda barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono waxa weeyaan khudbadu ka jeediyey taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalin ku beegan maalmihii sanad guurooyinkooda. Waa sanad guuradii toddobaad, waa muddo 23 sano laga joogo. Ciidanka qaranka ayuu la hadlaya 2dii February ee 2001dii ayuu markaasi la hadlayay. Khudbad dheer ayuu halkaasi uga jeediyey oo arrimo badan uu kaga hadlay. Kamaramaanadii ama sawirqaadayaashii maalintaasi joogay ayaan ka mid ahaa, laakiin videogan idiin soo gudbinayo saaxiibkay Mukhtaar Cismaan oo imika Ingiriiska degan, oo markaasi aanu TV-gii Hargeysa TV oo markaa markii dambena Space Channelka aanu ka wada shaqeynaya baa duubay. Inkastoo ana sawir qaadayaasha wasaaradda warfaafinta ka socday ee mar walba dhex maraya anigoo jaakeed cad xidhan oo nin dhalinyaro oo daba ordaya madaxweyne, halkaasa iga daawan doontaane, ayaan ana ku jira anigoo sawirada qaaday. Aad baan ugu faraxsanay in khudbadda maalintaana raggii duubayay ka mid ahaa. Ugu horeyn, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariis ka waraabiya, markuu ciidanka la hadlayo wuxuu ka hadlayaa aftidii dastuurka oo 3 bilood ka bacdi aftida loo qaadayey. Waxaa la qaaday May 31keedii 2001dii. Markanuu hadlayana waa 2dii February. Wuxuu ka hadlayaa ugu horreyn aftidaasi qiimahay leedahay, inaanay afti qura ahayn, balse waxyaabo kaloo badani ay ku dhex jiraan. Khudbadda u horeyso ciidanka kula hadlayo wuxuu ku bilaabayaa aftida dastuurka iyo dastuurka wuxuu yahay iyo waxa kusii dhex jira ee dastuurka markaasi laga dheehan doono.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ereygaasaynu ku liibaanay aynu istiqlaalkeeniina ku helnay gumaysigii cusbaa ee reer Xamarna idinkaga riday. Maantana Ilaahay kaahanka inagu guul haynagu siiyo. Anigu maanta khudbad dheer idin jeedin maayo, xoogaa yaroo xaal warrana baan idiin warramayaa. Waxa weeye ta u horraysa, sidii baarlamanka maalintii dhawada labada gole la hadlaayey, saddexda gole la hadlaayey aanu sheegay, aftidii dastuurka ayaa dhaqso haddii Alla yidhi dadka Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland loo weydiinaya dastuurkaa inay raalli ka yihiin, ay aqbalaan iyo inay diidaan. Dastuurkaa la isweydiinayo qabuulkiisa ama diidmadiisa, qodobkiisa u horeeyaa wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan waxay goosteen iyagoo u dhan inay dhistaan jamhuuriyad la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland, oo Ilaahay mooyaane cid wal oo kaleba ka madax bannaan oo xor u ah dhaqankeeda, dowladnimadeeda iyo maamulka dalkeeda.
Oon cid kale wax isugu jirin. Taasi waxay sheegaysaa waxa weeye waxa markaas aftidan lagu ansixinayaa ma aha dastuurkoo qura. Qodobkiisaa u horreeya sidaa uu sheegayo, waxaa lagu ansixinayaa waxa weeye jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaa isagana lagu ansixinaya. Maalinta istiftaagaa la qaado, mar dambe cadow iyo nin ay si gooniya ugu muuqatay haddaanu cadow ahayna u odhan maayo sidii aynu inaguba Jabuuti iyo dadkii ku shiray Carte ku sheegaynay, odayaalunbaa meel isugu yimi aan cidina u yeedhan oo waddankan iyo istiqlaalkan iyo goosashadan iyo jiritaanka Somaliland sheegaye, weli dadka caam ahaan dadweyne wax la weydiiyey ma jiraan. Ereygaas meesha wuu ka baxayaa. Waxaa weeye markaas kol haddaynu innagu jamhuuriyaddeenna sidaa dhidibka ugu taagno, cid aynu qasbaynaa ma jirto aynu leenahay ilowba ilaana ictiraaf. Laakiin waxa weeye inaynu jiraabaynu caalamka u sheegnay, waana caddaynay, waana xaqiijinnay inaynu jirro oo aynu dawlad nahay oo aynu xor nahay oo aynu dalkeennii u talinayno, aynu gacanta ku haysanno. Ninkii diidayaa markaa diid. Nin aanu jilbaa haysanno maanta oo aanu leenahay maxay hayde walaalowna ictiraaf ma jiro, aan innagaa is ictiraafayno. Markaynu innagu is ictiraafne aftidaa ka soo jeesanno, ninkii ina diidayaana hayna diido, gardarru inagu diidaya. Waayo ma jirtaan nin ina odhan karaa haddaynu leenahay waa jiraa waana kan, dee ma jirtaan nin ina odhan karaa ma jiro. Marka innagaa ictiraafkeennii innagaa isa siinay. Markaas ninkii cadaawo ee inagu diidayaana ha diido, ninkii inagu yeelayaana ha inagu yeelo. Taasi waa taas.
Waa tahay. Sidoo kale waxa uu maalintaasi ka hadlay sida loola dhaqmo dadka yidhaahda deeqbixiyaal baanu nahay, ama bulshada caalamka ama dadka ajaanibka ee inta badan sheega in ay wax bixiyaan ama ay markaasi hay'ada yihiin, isagoo qolada la hadlaya iyo sida qoladaasi u bartay iyo sida dowladdiisu ay ula dhaqmayso, waxa uu yidhi.
Mid kalaa jirto, waddadii baryootanka waynu ka baydhnay. Maalintii dhaweyd sida aan ugu sheegay saddexda gole hortooda aan uga sheegay, iyadoo talo dawladdu soo dhammaysatay ee ku dhisnaa hadalkaygu, waanu ka baydhaynaa waddadii la baryootami jiray ee niman gaala ah oo cadcad loo sacabka la hoos dhigan jiray. Habkoodii iyo wixii dhaqankoodii iyo sida loola dhaqamaa baanu barannay. Maanta waxaanu annagu u baydhaynaa waddada ah waa waxma wada qabsannaa. Waxaasaanu haynaa, khayraadkaasaanu dalkayga ku haynaa, wax ma wada qabsannaa. Waxaa u baahan tihiin baanu haynaa, idinna waxaanu u baahannahay baa haysaane, wax ma wada qabsannaa, ma walaalownaa baanu maanta annagu uga baydhaynaa tii hore ee isdawarsiga ahayd, ee meel la yidhaaho Paris Club, Paris Club iyo meel la yidhaaho EU iyo meel la yidhaaho la baryi jiray. Waa u ogol lahay dalkaa ninkii waxna taraya kaba waa u baahannahay, laakiin cid aanu la baryootomaynaa ma jirto. Ninkii aanu u baahannahay dalka waxaanu caalamka waxaanu juqraafiyada kaga naallaa meel qiime iyo qadarin mudan. Waxaanu leenahay dhulka iyaga boggiisa iyo dhabarkiisaba ku jira wax badan oo dadku oo dal caalamku u baahan yahay. La sugi mayna sidaan sheegnay, annagaa kala soo baxayna dalka iyagii intaanu khubarada suuqay tuban yihiin, kiray diyaar u yihiin. Soo barigii intaanu ka tagno aanu khubaradii soo kiraysanayna, aanu leenahay kaalaya noo soo saara idinkoo annaga noo shaqaynaya. Marka sidaasaa weeye brogaraamada aynu maanta ku wada shaqaynaa, sidaasaynu shaqaynu. Aftidiina sidaasaa loo qaadayaa. Ma'aaribteeduna waxa weeye taa jiritaankii Somaliland oo xuubka saaran laga dilaaciyo, oo ninkii diidayaana gardarro ku diido, kii yeelayaana wanaag iyo walaalnimo aynu u ogolahay. Laakiin dadkani dad jira inuu yahay isaga caddaynaya. Nin uu leeyahay noo sheeg, adeen caalamka u sheegayaanu jiro ma jiro, annaga innagaa caddaynayna. Marka Arrinkaasi markaa haddaynu doonayno inaynu ku guulaysano, raganimo badan buu inooga baahan yahay. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, gudin baa tidhi, geed baa yidhi gudin yahay imaad goyseene badhkay baa kugu jira, badhkay ayaa kugu jira. Waxa weeye dalkee dadkeenni maanta waxaynu ku gaadhi karraa guushaa wada jir. Wasiirkii hadalkayga horreeyey dad buu tilmaamay, anigu ma tilmaamayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ninkii inaga maqan ee si kale wuxuugu muuqdaan, waxay ila tahay nin gobonnimo diidani ma jiro. Waar gob ma noqonaysaa? Maya adeer, anigu midiidin baan ahaanayaa nin odhanaya anigu ma jiro. Laakiin dad bay si kale ugu muuqataa ficilkii. Haddii la ficiltamayo bay dee doqontu, haddii la ficiltamo in la kala tegayo ayay mooddaa. Ma kala tegayno. Dalkani wuxuu noqdaabaa nin waliba yahay. Dalkani qiimihuu yeeshaabaa nin waliba leeyahay. Meeshaad marto baasaboorhka aad ku maraysaabaa sidaa loo eegaya, adiga lagu eegi maayo. Baasaboorhka aad sidaasaad ku maraysaabaa la eegaya. Oh yes, haa, meeshaasaad ka timi. Waxa weeye qiimahaynu isu yeello innagu kulligeen ayaynu leenahay. Waxaan dhowr jeer idhi oon idiin sheegay oo meel idinkala hadlay, dalkan ciidamadiisa oo uu foolaadkiisa kan maanta aynu la joognaa yahay ciidanka qaranka oo bilaysku ku jiro oo asluubta ku jirto, libta inteeda badan idinkaale dalkani ku dhismay ee ku degay ee ku midoobay idinkaale. Meeshii qalaaqal ka dhaco, meeshii xumaani ka laga huriyoba, ka jooga ee dumi ee baktiinaya ee biyaha ku shubaya ee ciidda la daba taagan idinka weyn. Waxaan leenahay nin baa la yidhi war dhaar badnidi. Haddii waxay arigaasi ama saddex wallaad ka dambaysiinaysaa ee dhaar badnidi. Wallaahi adeer buu yidhi, waa arkayaa qudhayduyo, laakiin raguun baan ammaan uga dhigayaa buu yidhi, ku ammaan gelinaya. Raguun baan doonayaa inaan ku ammaan geliyo igu rumaystaan. Waxaanu markaa ugu celcelinaynaa waxa weeye, war xumatashiil baa jira idinla wareegayo, war malaa waxayni dhulkaa idinkaa mar xukumi jiray, malaa waa maanta waa rag laydinku dhaqmaya, dad waxbaa laydin ayaa dad idin leeyahay, ajnabi iyo daakhiliba. Waxaan leeyahay waxa weeye iswada jirka bahalka jinac duulaanka la yidhaaho, haddii aad kumanaan buu isu raacaa, mid baa u horeeya. Malaamiyiga markii aynu joognay waa aragtay jinac duulaan soconaye, kaa u horreeya haddaad ka disho madaxa kaga joogsato, saasay isugu wareegaan. Inta kale madaxa lama baxaan muddo dheer ilaa ay nin kale mid kale u soo baxo oo madax galo. Waxa weeye isku dinaanta ee ay qolo waliba meesan bay ayay ku maqan tahay. Meesankiinii waa ka soo baxdeen, kaayagiina waa ku babadsaa, kaayagiina waa ku hawlannahay oo waa ku soconnaa. Waxaan leeyahay isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo nin waliba hawsha halkuu kaga jiray inuu ka maxay ahaydee dayac jiro oo ka adkaado intii hawsha lagaga qaybiyey, sidaasay wax ku noqonayaan. Laakiin wax kala sheega iyo isku wareeg, waar ma hebel baan lagu hadlaya, ma hebel baa xukumaya, ma hebel baa mayaaba ma jirto, ama reer hebel baa wax ka maqan yihiin, annagu intaynu saanuna waxaasoo dhan waxa waxaa la doonaya in lagu kala kaxeeyo.
Ciidamada qaranka ee maalintaasi uu la hadlayey muxuu kula taliyey? Waxa uu yidhi tolka naga dambeeya ee aanu isku hallaynaynaa waa ciidanka qaranka, yaan laydinkala furfurin. Ciidamada qaranka oo maalintaasi sanad guuradii toddobaad ahayd aasaaskoodii 94-kii marka laga soo bilaabo ayuu sidaasi ula hadlayaa oo ereyadaasi uu ku leeyahay.
Laa tafaraquu fatadhaba riixukum buu nebigu yidhi. Laa tatafaraquu waa kala ya fatafshaluu fatadhaba riixukum. Haddii aad kala tagtaan waa fashilaysaan buu yidhi. Magaciinna iyo masabkiinna iyo qiimihiinnuna dabeeto riix waa taas, yani riixaddu waa yani waxaa tahay quwaddiinnina markaa way kala tegaysaa buuri. Waxaan leeyahay waa tolaan maxay ahayde, wuxuu yidhi geesi aan tol lahayna waa igu dirin. Annagu tolka naga dambeeya markaanu garramayno gar adag baanu garrannaa, markaanu doodayno dood adag baanu doodnaa, markaanu ficiltamayno si adag baanu u ficiltannaa. Intaasoo dhan tolka naga dambeeyaanu isku hadlaynaynaa, ayaanu ku dhaadanaynaa idinka weeye. Waxa weeye markaa yaan la kala furi debed, cid waxay naga yeeli kartaa ma jirto. Debed cid waxay naga yeeli kartaa turunturo yaanina turturay aanu ku turunturoon karraa ma jirto.
Innagase habeen isxamasho yar, xoogaa xamaasadaho laynuu kala sixo, laynuu kala sheego, inu maanta innaga layna kala shakisiiyo, gudaheenna inta yari ina baabi'in kartaa. Waxaan leenahay waa maqannahay, meesin baynu u qaybsannay hawshii qarannimo. Tiini waa wanaagsan tahay, yaan laydinka xumaynin, taayadiina waa soo wadnaa. Weliba waxaan leeyahay wasiirkii gaashaandhigu uu dheereeyey muddada markuu 2 sano ku sheegay, aad iyo aad buu u dheereeyey. Waad ka soo horeynaysaa intaa intay doontaabay ka soo horeynaysaa.
Maruu ka hadlayay cadowga Somaliland ee Somaliland ay leedahay, waxa uu sheegay waa 23 sano ka hore inuu batay cadowga Somaliland oo weliba ka dabadda u aada u badan yahay. Waxyaabahaynu maanta ka hadlayno, maantaynu taagannahay marka khudbaddaasi akhriyay 23 sano ka bacdi waxa dhacayana waa la socotaan. Bal khudbadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaa cadowga siduu uga hadlayo daawada, iyadoo weliba uu leeyahay waxaanu keeni doonaa oo aanu ciidamada ku soo kordhin doonaa mujaahidiintii dalkan halganka u soo galay ee xorriyadda u soo dagaalamay, ciidamada ayaanu ku soo dari doonaa inta imika ciidamada ama waxayna noqon doonaan kaydka qaranka. Wasaaradaha gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha ayaanu xil saari doonaa in ay meel ku ogaadaan, islamarkaana halkaa mushahar iyo gunno iyo dhaqaaleyn weyn ay u sameeyaan si maalinta qaranku ugu baahdo iyagaan meel laga doondoonin ciidanka loogu soo shubo. Waa kan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo mujaahidiintana markaasi la hadlaya, ciidanka waxuu yahayna ka hadlaya.
Waxaan marka idin leeyahay, maxay ahayde, cadaawad dabadeed baynu leenaho batay batay, mid waliba ujeeddo gooniya leeyahay, mid innaga sharafka inaga muuqday, xoogaaga ammaanta caalamka imka u soo jeestay ee layna ammaanayo ee la leeyahay wallaahi nimankaasi waa ka adkaadeen, dantoodii waa haystaa, mid ka dhimanaya intaa ka dhimanaya iyo mid ay si kale wax loo fahamsiiyey oo la yidhi dalkan Somaliland sheeganayaa dal keligii isbixi kara ma ahee, waa dhowr gobol oo masaakiinahoo maxay ahaydey rag madaxnimo doonihii ay wareeriyeen. Waxaan leenahay waxaasi ma jiraan. Rag baa soo bu'ayana waa la leeyahay, sidii aan golayaasha ugu sheegay maalintii dhahoy, raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan xaqa ku lahaa ayaanu diiwaan gelinaynaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, saddexdaasaa fadhiisanaya. Waxay ka soo qorshaynayaan inta la diiwaan gelinaya loo baahan yahay ee maxay haydey goordhow geli doonta. Muxuu ahaa kelmadii? Maya, maya, kayd maya, digtoonada, heeganka geli doonta. Muddadaa ay heeganka ku jiraanna haba yaraatee wixii loo awoodi karo ee gunno ah, muddadaa ay ku jiraan heeganka ee dadinoo soo bu'ayo, waxay noqon doonaan raggaasi ragga dabadiinna taagan ee gurmadkiinna ah ee idinku soo biiri doona, ee shalayna aa wada dagaalamayseen, maantana garab iyo gaashaan idinku biirin doona. Waa la howlgelinayaa nimankaas, gunno yarna waa siinaynaa inta ay heeganka ku jiraan. Waxaanu leenahay diyaar ha ahaadeen, maalintaa u baahataan waa inay 10 miridh, nusa saaca u badnaan, waa inay garabkiina taagan yihiin, waa inay garabkiina soo taagan. Innagu cidaynu ku duulaannahay ma jirto, cidaynu diidaynaana ma jirto, cidaynu cadaawadu haynaana ma jirto. Wax allaaliyo waxaa maanta inagu taagan mid walba abaal baynu ku leenahay aynu gashannay oo uu inaga dafiray ayaynu ku leenahay, oo aynu u eedownay weliba qaar, ragga qaar aynu u eedowno dadkay isbarbar ordayeen intaynu uga eexannay aanu nidhi isagaa idinkaga habboona ka daaye taafaajuruqa ka daaye. Maantana wuxuu inagula taagan yahay waxaa weeye colaad iyo cadho. Maxay u jiraan? Maxaa loo hadalayaa? Ayay tahay. Waxaa weeye jiritaanka Ilaahay baa leh, isaga weydiisan mayno, kana sugi mayno, wana xumaan aanu ugu maqannahay oo kalena ma jiro. Laakiin waxay annaga naguna soo ah waxaa diyaar u noqonaysaa waxa weeye difaacayna. Ma aha cidkaynu ku duulayno, ma aha cid kaloo aynu gardarraysanayno, ma aha cidaynu maxay haydee waxay haystaan damaaciyayno.
Inteenna inaga badan, inteenna inaga badan. 10-kaas noodaynu joognay, sanad walba miisaaniyaddeenu waa kordhiyey. Nin shalay habeen hore aad gurigayguga BBC-ga iga qaadayey, maxay ahayd, interview baanu sheegay, ayaan u sheegay, waana caalamkan laga dhaadhicinayo nimankan iskuma filaan karaan. Dee runtii baa hor taalle, maxay u eegi laayihiin? Ilaa 93-kii maalintaanu miisaaniyad u horreysay samaysanay ilaa maanta maalin aanay miisaaniyaddii kal hore tii sanadkii ku xigay aanay tii hore ka badnayn ma jirin. Horay u socotaa dalkan. Maanta miisaaniyad baanu samaynay oo aanu ka reebnay dakhligii xoolaha inooga iman jiray.
Dalalka Carabta ayuu ugu dambeyntii la hadlay, isaga oo si gaarana uga hadlayay ganacsiga xoolaha iyo sida ay u arkayeen Somaliland iyo xoolaha ay leedahay oo baryahaasi ay baan saareen ama ay xayiraad saareen.
Bal Carabi ha aragto inaanu xoolaha la'aantood noolaan karno. Xoolaha iibkaynu ka iibinayna la'aantii, xoolaheennu waa kuweenni, waa haysanaa, habna waa u samayn doonaa aynu u helno suuqyo loo iibgeeyo oo aan laynagu amarku taaglaynin oo laynagu tanaxooyin. Waxa weeye, waxaa inagoo annagoo aan ku darin kaas miisaaniyadda maanta baarlamanka berri loo geyn doono, annagoon ku darin wixii dakhli inaga soo geli jiray xoolaha, annagoon ku darin ayay haddana dhowr iyo toban bilyan ku kordheen miisaaniyaddii hore. Kala hore ayay ku kordheen. Waxa weeye dalkani waa koray, indhaha ha iska qabsadeen ninkii iska qabsanaya iskuma filaan kar, iskuma filaan ma afkooda anaan isugu filaanayno, waa isugu filaan karaa. Afsidaa markaynu qaadnana 10 sano oo dambe haddii uu inaga dhabar adeego dal caalamka, waxaynu ku dhaqmi doonnaa oo siyaasa ka dhigan doonnaa habab aan waxna ka tibaahay, waxna inoo qarsoon yihiin oo innaga la inoogu yimaado waxaan wada qabsan. Laakiin waxa weeye maanta tallaabada aynu ku jirro waa lala murmi karaa, la waa wixiisi barwaaqa sheeg aan jirin. Bal weligay ma sheegin barwaaqa aan jirin, weligay waxaan jirin ma sheegin. Waayo dad baa in la eriyo been baa u gaabis. Halkan inaan muddo idinla joogo oo 5 sanoo damben oo kalena ay doorataan baan doonaya. Shalay wixii ay tidhaaheen, shalay waxaan idin idhi hadduu beenoobo berrito halka markaan isa soo taago, waar ma wixii baad waddaa soo odhan maysaan? Yaa ma tii shalaytaad waddaa iyo odhan maysaan? Ma jirto, ma idinka iibsanayo been. Habeen dhex nin ah oo aan soo noqon doonin ayaa hal daanwade rito oo iska taga. Anigu hal daanwade maha waxaan ridanaya, wax raandhiis leh oo aan berrito idinkula xisaabtamo oon idinku tar sheegta weliba ayaan maxay ahayde ku hawlan aan doonaya inaan. Waxaan leeyahay markaas warxumatashiilka dhexdeenna shacbigii Somaliland waa laga soo daalo, waa laga soo quustay, dantiisiina Ilaahay waa garasiiyey. Dowladdii haddii aanu nahayna xoogaa tacabdarraahi waa nugu jiraan intay qaarkayo, laakiin yuhuuntayadii iyo wadajirkayagii waa laga soo quustay, waxba naloo kala sheegi waay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinka tolkii aanu ku dhaadanaynay ee naga dambeeyey haddii aad tihiin, idina halaydinka quusto, idinna halaydinka quusto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkaasi aanu ku soo qaadanay hadalladaasi, khudbadihii ugu qaalisanaa ee madaxweynihii labaad ee Somaliland, la naxariis jannaha ka waraya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu maalintaasi ciidanka qaranka xuskooda 2da February ee 2001dii uu kula hadlayey. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin badan oo qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ilaa imika ay nool yihiin, ay dhinac joogeen. Haddii aan raggaa wax ka taataabto oo maalinta aniguna aan duubayey, sidaan horeba idinku sheegay, oo aan garanayo raggaasi kuway ahaayeen, waxaa ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga markaasi, Cumar Maxamed Xandulle, waa Cumar Nimcaale. Waxaa ka mid ahaa ragga markaasi taagnaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaasi, Axmed Jaambiir Suldaan. Labada dhinac waa labada mas-uul ee ka xiga ee labada xidhan markaasi dharka safaariga ah. Waxaa taagan taliyihii guud ee ciidamada qaranka markaasi, sarreegaas Ismaaciil Shaqale. Waxaa kaloo Ismaaciil Shaqale iyo wasiirka gaashaandhigga u dhexeeya isna taliyihii kasii horreeyey xilligaasi, Ismaaciil Shaqale. Waxaa kaloo isna dhexda ugu jira mid ka mid a taliyayaashii ciidamada soo maray qaranka Oo Ismaaciil wakhtiyadaa kadib taliyo guud loo magacaabay waa Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi Diiriye Gamgam, oo isna taliyayaasha ciidamada soo maray. Haddii aan safkaa hore usii socdo, wasiire ayaa taagan. Cali Maxamed Waracadde oo markaa wasiirka warfaafinta noo ahaa ayaa isaguna halkaasi taagan. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal oo wasiirkii dubadejinta ee qaranka ayaa taagan. Dhinacyada waxaa ka taagan oo kale wasiiro kale, wasiirkii golayaasha iyo xidhiirka markaasi oo isna ahaa Aadan Wilad baa taagan. Waxaa taagan Nuux oo ahaa wasiirkii madaxtooyada. Taliyihii ciidamada sirdoonka ayaa xagga dambe ka taagan, Ibraahim Faarax Doodi. Waxaa taagan taliyihii ciidanka khaaska ah ee markaasi madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee markaasi isagu uu ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada, waa Abubakar Sulube. Saraakiil kaloo badan ayaa taagan oo aanan wada xusi karin. Waxaa isna salaanta bixinaya Coronel Xasan Biid oo ah ninkan kamarada la daba marayo ee aan marba dhinac kaga keenayo kamarada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkaas kooban. Waxaana aan idinkaga tegayaa cod la yaab leh iyo hees la yaab leh oo adduunyo ay xaalkaabe kaan xalay wanaajiyey xumeeyey maantow. Waa ereyadii Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, laxankii iyo codkii iyo muusigii wada socday iyo kabankii macaanaa ee Allah naxariis janaan ka waraabiye Maxamed Mooge Liibaan ayaa idinkaga tegayaa. Dhuuxa ereyada heestaa ku jira cid bayna u socotaa. Intaynu ku kulmayno barnaamijyadan oo kale mid lamida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.